Mar haddii ducee shaamada ku dhuftay, dee cid ku qabsan kartaa oo kaa dambaysana dee ma jirto. Talabaadee kale waxaan sheegaya, anigu laftaydu Farxaan Baarudo musharax baan ahay, u sharaxan qolka muxuu ahaa iyo maxayga doorashada Dir qolkeeda ayaan anigu rabaa. Rag badan oo dirana waan ka wada hadalnay howlaha beryaha waan ku jiray, ma garatay? Odaygaa Sandheere wuxuu ahaa dadkii aan shirka ka saarnay. Sandheere dee anigu waan ogahay inuu igu mucaaradsan yahay, laakiin Samaroon hadday tahay, hadday Ciise tahay, hadday waxaan kuli cid walba tahay ba anigu waan soo dhigay hawsha. Deeq baana ila wadaa, ma garatay? Deeq baana ila wadaa arrintaas. Waxaan ku dhawaaqi doonaa wiiga soo socda arrintaa dee, laakiin la socda. Anigu ma jecel inaan dee meel walba ka sheego doorashada Dir. Aniga qolkeeda anaa laysiiyey, 30%-ga anaa qaatay. Dee ninkii igu qabsanayo dee banaanka igu kaalay, waana ka baxay.
Horta nin Xigmaawi waan soo dhaweynaya. Xigmaawi baan iloobay, saaxiibka Xigmaawi, ninkaa la jon weeye nin yahow. Xigmaawi waa taageersanaya. Xigmaawi saaxiib waa ku taageersanahay.
Suldaan, kelmad yar oo Sandheero madaxweyne in yar. Taniyo masiibo.
Mujaahid cayna sharafta kale marka ahaatee gobonimo waa maalin badan aad aad iyo aad ugu mahadsan tahay garab istaaggaas. Waan runtaa ii duceyn ka weynaa habar walo TikTok joogayna ma jiro isna shaambad waa ku dhuftay. Waxaan alxamdulilah ugu mahad celinayaa in reer Sheekh Saxaaq oo dhan ay igu taageereen, ay igu garab istaageen. Waa qof iga soo horjeestaaba aanu jirin habar awalna igu wada.
Xitaa haddii doorasho kale lagaa daba keeno, anigu taadaan imanna, taasaan aqoonsanay.
Aad iyo aad.
War Xigmaawo, inaan anna waa kugu darayaa. Waxa weeyaan doorashada aad qabanaysid waa taageersannahay haddaan garxasnahay. Nin meeshan in badan joogay, kaftamay, soo xabada ritay, Dir iyo Daarood iyo Isaaqa kaloo dhanba garanayaan baa tay. Doorashadaas weyn inaad qabanaysid waa inaan waan kugu habalyayna, waana kugu garab taaganahay. Congratulation baan ku leenahay, Xigmaawow.
Sharaf iyo karaamayna. Thank you so much. Waa mahadsantihiin ilmaadeen. Allah idin dhowro dhammaantiinba.
Kursiga Xigmaawi isii banee, kursiga martida, kursiga martida.
Caadi iyo aad igu hadlay.
Kursiga.
Igu hadlay.
Xigmaawow, inaadeen midun baan kuugu darayaa. Isaaqna wayna maqlayaan. Inta badan nidaam baynu leenahay. Anu kolley musharax baan wataa. Waxba ma nidaam ma rabo. Anigu oday weyno subeera walaha inaan jiidho. Dhalinyaradu way iska carcararayaan, waxaasayse samaynayaan. Qolka waa kugu hambalyaynayaa, garabkaagana waan taaganahay inaadeen ilaa iyo qofka u dambeeya uu xilka wareejinayo. Waa qodobtaa waad ku bishaarisanaysaa. Tolkaa oo dhan oo Dir iyo Isaaq balena waa kuwa kugu wada taageeray. Waana u qalantaa nin waddankii joogana waata oo dhalinyarada waddankii joogta in la sabootgareeyo waa muhiim. Laakiin halka mid waxa weeyaan, madaxweyneynu leenahay. Anigu go'aankan hadda gaadhay waa kii taageerada shakhsiyadaada aanan u arkay inaad u qalanto. Madaxweynihina la xidhiidh, la hadal, nidaam saxana soo mar, barnaamijkaaga isku soo dubarido. Marka marti laguu noqdana, haddaan kula sii kaftamayaaye, ha cadhoonin. Qolka mid baa la tuurayaa, mid baa waalidkaa caayaaya, mid baa ku maagaya, buulkaa kaaga yaradhegayo, dad badan baa ku daawanaya, qolkii baa cuslaanaya, hawshii oo dhan baa isla adkaanaysa. Very patient person waa inaad noqoto aad. Maalintaa waa in naxsnimadaadu minus ay gaadhaa, minus inta tartankaasi socdo, because Soomaali oo dhan iyo reerkaagii oo dhan baa marti ku ah. Maalintaa xiniya lagaagama baahnaa. Ninka raggina waa ninkaan tolkii u xiniya weynayn. Anu labada qodob baan kugu dardaaraya: nidaamkana soo mar, madaxweynihina la xidhiidh, ku ixtiraam si wax qurux badan ay u dhacaan. Marka marti lagu noqday qolkaaga la yimaadana waa inaad xiniyaha iska saarto.
Rag baa imanaya oo campaign garaynaya.
intaad doorashada qabanayso bahal nacas waa inaad noqotaa, nacas habayaca.
Rag baa
Haa, rag baa imanaya meesha, libaaxyaa maraya, waa la isjiidaya, waa lagu caayaya, waalidkaabaa la caayaya, dhinac baad u foorarinaysaa, laguna khadkaa kaa xumaan karaa. Si fiicanna waa inaad isu diyaargarowdaa. Option kalena waan ku siinaya, hadda ka diyaargarow. Taleefon labaad waa inaad yeelataa maalintaa, oo taleefonkan aad ka soo gelaysa lifeka aanu jirin, si wax qurux badan nidaamkaagu u socdo. Anu laakiin waxaan kugu dardaaraya keliya dulqaad, dulqaad inaad yeelato. Tolkaa ha u noqonin geesi, tolkaa nacas baa loo noqdaa. Taladaasaan ku siinaya.
Waay. Marxaba, waa tala aad u fiican waan qaatay. Gobonimo waa tala laysa siiyey, waa talada ugu fiican adeer. Qof wax ku siiyana waa heshaa baa, laakiin qof tala ku siiyey ma heshin. Soomaalida kuma mahmaha waa mid
Yaa Xigmaawo, dad badan baa imanaya oo campaign garanaya qoor.
Niyo horta haa, hadallada qaarna weligeen dayeynaan falaqayna hore inooga soconayna. Waar horta taa waynu aragnay. Tii Arabka ka warrama keligii laayaan loogadii uu dhigay musharax maaha miyaa doorashada reer Sheekh Saxa?
Ma soo saara tii reer Sheekh Isxaaq tan tee nii ducee ma soo saara aan duulinaynay.
Maya, horta
Isxaaq ma soo saar. Xigmaawi waa laysku raacaya. Tii reer Isxaaq ma soo saar.
Kabacdina dee Sandheere iyo Gabaxoog iyo Iyaguna hadday toodii sitaan waa caadi.
War horta keligii ayaa musharaxnimadii ka tanaasulay. Tee.
Wargolaha waa salaamayaa Gabaxoog iyo duce iyo raggaa kale oo dhan, aad baa idin salaamaya.
Soo dhawow, soo dhawow.
Musharaxii Musharaxii shilinku bilaabay soo dhow musharax.
Dee xilimaa lay reebay, mabay dhicin be.
Maba dhicine.
Dabba maanu shidana qiiqo xaguu noogu yimid Gabaxoogow yaa.
Maba dhicine macallin.
Niyo wigi xarash bay hayaa, wigi sii reebayaaba moogta.
Wallahi inaan xarashna ku hayo wallahi. War waa gawaaweyniya. Arrin duceeyo dhow soo qabana garacow.
Reedhe.
Ay saaxiib, dee waa ku soo wacay dhowr jeer baan ku soo waco, waad qaban weyday.
Wareedhe Doorashadii saa qaba
Doorashadii ma diiwaan
Waa see lagu hayaa?
jifkaar waxaa lagu furay.
Diiwaan gelisay dadkii ma la diiwaan geliyey yaa?
Ninka wuxuu noo saar meesha.
War waxay habartani.
Ah, maxaa hortanay Ciise Masiixiga.
Waa islaantii magaadey Sandheerow.
Doorashadii Garxajis baa ka horreysay, maad nagadiisa doontaa
Magaalada waa naa qurxane.
Yaa.
Tan lafteeda ha laga duulay dee, rag waaweyn baa musharaxane.
Yaa sharxana?
Dee mahad iyo kaligilaayaan ama labadaa musharaxan wataan.
Mahad baa sharaxan oo Keligilaayaan baa sharaxano, rag waaweyn oo dhan hadda ku dhawaaqeen baa sharaxano. Afarta mudi ragga mudi ragga Qofkaa la soo wacayo 4ta bisha ayaa dee qolkii lasoo furayaayo.
Keligaamsiga sita.
Waxaan ku yidhi acuudu acuudu musharaxiinta, acuudu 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 dhowgariir rag badan oo la filanayo.
Niyo mujaahid Caymadow, bahashu ma inay igu dul qalashaa doonaysaa? Ilaa waxoogaa baa ka hadhay de inaad era asxaabtii kale ay sideeta, taageerayaasha oo dhan baa sita, dee waa iska yara bedelay inaad ma garat.
Laakiin looga haddii doorashada anigu horta labada doorasho midna ma taageersani, ma garatay? Anigu dhex baan ahay, maxkamad baan ahay. Doorashada tii lacag badan ma anigu maxkamaddu ay gudbinaysay ansixinaysaa waliya bile. Labadaa doorasho madaxweynihii lacag wanaagsan kusoo baxa oo kii hore 1 milyan buu keenay, soo maaha? Madaxweynaha 1,600,000 ama 1,700,000 keena ayay maxkamadda ku dhufanaysaa uun. Haddii ay gaari weydaan, ma ogoshiinin maxkamaddu ay ansixinaysa madaxweynihii ka horreeyey haddaa ka lacag yaraataan? Nimanka waxaan sheegaya komishinka waa soo ducee.
War inaadeer haddaanu fashilanno
Haa.
Haddaanba kusii caddaynayaa hadda duubo, haddii doorashada limitkii la keenay iska daaya aan dhaafi weyno xataa, waanu ku daba faylaynaa. Anagu sidooda ma jiijiidanayno, wixii qalbadu nagama raacayso because de waaba fashilanayo, dadkiiba arkayaba muranba male.
Waayo maxkamaddu waxay eegaysaa un labada doorasho, waxay cadaalad ugu noqonaysaa un limitka ciddii sarreysan bay madaxweyne u aqoonsanaysaa, ma garatay? Oo habeenkaana way ku dhawaaqaysaa. Haddii laydinka limit sarreeyo, maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa ciddii hore idinka horreysay. Haddii aad limit sarreysaana, idinka idinku dhufanaysaa. Marka idinku waa ogolaateen, soo maaha, haddii limitkiinu ka hooseeyo tii hore inaad aqbalaysaan oo aad taageeraysaan?
1 million wixii ka hooseeya ama wixii ku joogo.
Mar kasta Mar kastaba anagu waxaanu qabanaynay doorasho, doorashadii saxda ahayd baanuna ku taagnay, tii baanuna hadda ku taaganahay. War wixii saxda ahaa ee Isaaq naga sugayay haddaanu qaban weyno oo aanu ku fashilanno, wixii dhallinyaradaasi qabatay ayaa odayaal baanu nahay dariiqaa maraynaa uguna hambaliyaynaynaa.
Gobol way dhamaatay, firkaa way dhamaatay. Maxkamaddu waxay sugaysaa un arrinka, maxkamaddu waxay sugaysaa un markaa doorashadaas natiijada ka soo baxday sugaysaa un. Talabaadee kale, doorashadii Garxajis baan ku yaro weydiinaya, ma liisatay Farxaano dadkii?
Niyo mujaahid Caymadow, ragga kale meed afti noocaasa ka qaadayn? Ilaa annaga Aftidii waad naga qaadaye.
Ya. Hee.
Waa mujaahid Caymadow.
Hee.
Ragga kale meed afti noocaasa ka qaadayn?
Musharax
Dee saas way dhacday baan kuri, tiinaan sugayaa baan idinku yidhi.
Musharax miyaan ku ballaadhiyaa?
Markaa natiijadu waxaan ku dhawaaqayaa markaa ay timaadaan ku dhawaaqaya. Hadday haddii ay tani badato ee hal milyan ay ka badato waan ku dhawaaqayaa.
Ma ilaa dheere weli ma dhaweey, waa iska kaftamanaa. Aniyo aniga afti wax xidhnay aanay tahay iska kaftami karaa.
Haddii iyagu ay gaari weydaanna, iyagaan ku dhawaaqaya. Haddii idinku ay gaadhaan, idinkaan ku dhawaaqaya.
Iyagu Iyagu aad umay wada gaadhin, Sultan.
Maxkamaddu waxay sugaysaa doorashadiina. Ya.
Aad umay gaadhin dee.
Tee may gaadhin? Aad may gaadhin? Maxay may gaadhin?
Dee milyanka waxaa ka dhignaa 160 baa ka dhignaa.
Milyan way gaadheen, way gaadheen, way gaadheen.
Mada ugu dhuftay shaambadda.
Anigu milyanka waan arkay, milyan waan arkay, laakiin adigu waxaan sugayaa idinku tiinu baan sugayaa un.
Yahay inta tartanku socday wixii hore loo diray soo ti la yidhi waa laga saaray.
Waa iska caadi, idinka laftiina baa idinku jirto. Anigu meeshaas 1 milyan waa inuu qofku gaadhaa
Maad waay imisaad markaa milyan iyo bar haddaan la nimaadna ka waran?
Anigu ciddii waxaan ku yidhi doorashadii hore haddaa ka badataan.
Iyaga milyan iyo boqol bay ahayd, imise annaga lanooga baahan yahay?
600, milyan iyo 600 ciddii gaadha, anigu yidhi milyan iyo 600.
Milyan 500 ka waran?
6 milyan iyo 600.
Kolay anigoo ku hadlaya afhayeenka musharaxiinta.
Milyan shan boqol maya 1,500,000 mujaahid, 1,500,000.
Kelmadda ay idhaahdee, anoo ku hadlaya afka musharaxiinta, habeenkaa kolley rogmad baa dhici doona, waa laysku jabi doonaa, ma garata?
Haaf qiyaame, haaf qiyaame.
Af qiyaamaa dhici doona insha Allahu tacaala. Haddana anugu afhayeenka musharaxiinta ahay, rag adagna meesha waa isku hirgeli
Acuudu.
Ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin.
Weyna cadaabi, weyna cadaabi.
Horta anigu mahad baan wadaayo, 2 milyan waan gaadhsiinaa habeenka. Waxaan ubateeyeba tolkay ooda soo jebi buu yidhi Cali Dhuux. Waxaan ubateeyeba tolkay ooda soo jebi.
Xitaa waxaa kaloo ay maxkamadda ku go'aan qaadanaysaa in maxsuulka qolka lagu diray.
Wallaahi wallaahi Aniga Farxaanow, aniga Farxaanow gabaygiiba aniga gabaygiiba i baxaya, ma garaata.
Xitaa maxsuulka qolka lagu diray bay xitaa maxkamaddu qiimeynaysaa. Wixii xitaa qolka lagu diray maxkamaddu xitaa way qiimeynaysaa. Inta qofka doorashada kasoo qayb galay, lacagta xitaa loo diray bay qiimeynaysaa. Way qiimeynteeda way haysataa.
Doorashada Fiyuuska ma la qiimeynaya? Fiyuuska ma la qiimeynaya?
Maxaa tidhi?
Fiyuuska ma la qiimeynaya?
Yuuska way qiimeynaysaa, waxay qiimeynaysaa maca scribeska qolka la siiya, shaashada lagu garaacay bay qiimeynaysaa. Adigu laakiin waxaan ku weydiinaya horta talookalka aynu soo noqonay doorashadii madaxweynaha Garxajis ma musharaxiintii?
Inta doorashada soo dhig, Farxaanow, intaanaa ka jawaabay Mujaahid Caymadow Habardag.
Ay.
Doorashadii stiirka laakiin bedel horta, Farxaanow.
Tan direed waan
Inaadeer, u bedel, u bedel, u bedel.
Haa, dee noo bedel dee, ilaa arrimihii Garxajis baan ka hadlaynaa.
Waxoo dhan Farxaanow, dhallinyaradoo dhan isugu dhex wadin. Qolkaagu waa qol suldaane, yes.
Ah, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Qof kasta oo barnaamij wata u dhammaystir.
Ah, bismi illaahi araxmaan raxiim. War hore doorashadii Garxajis waa 30-ka bisha insha Allahu tacaala. Musharaxiintii ilaa hadda intaan ogahay 11 qof oo musharaxiin ah ayaa jira, laakiin wax kastoo adduunka dhaca info way leeyihin muhiima. Last infogii muhiimka haban Garxajis halkan uga sheegayaa. War Garxajisow, 28, 27-ka bisha, 3 cisho ka hor doorashada ayaa CV-da ugu dambeyn la qaban doonaa. Sidaasaan guddidii Garxajis aanu isku ognahay, sidaasaa doorashadii Garxajis ku dhacaysaa. Qof kastoo han leh oo Garxajisa 27-ka bisha wixii ka horeeya, caawa 22, 5 habeen baad haysataa. Shantaa habeen CV-gaaga kusoo gudbiso, musharax Garxajis noqo, waxa weeyaan kaalay oo tartan ilma adeerayaal. Marka caymada 11 nin ayaa ilaa inta la ogyahay maxay haytoy hadda musharaxiina.
Weydiiya doorashada qaabkii hore inuu geli jiray maxbaa laga bedelay mise waa qaabkeeda hore?
May, qaabkii horuun baa loo gelayaa, wax alle wax laga bedel.
Muhiimaduna dee doorasho haddaad doonaysaa inaad ka qayb qaadato, waa inaad musharaxiinta un kala taageertaan oo saameynteedu dayntaasay ku dhex jirtaa. Weliba anigu waa sheegayoo doorashada Subeer Awale qolkaa Xigmaawi ka dhacaysana dhalinyaro wadankii joogtaan ku saboorti garaynaya. Taageeradayda ha i soo gudbistaan haddii jiraan dhalinyaro wadankii joogta oo sharaxan. Tagarxajis laftigooda haddii jiraan dhalinyaro wadankii joogta oo sharaxan ay igu soo, anigu dhalinyaro aan wadankii joogin mooye cid kale.
Tagarxajis waxba laguma cuno, ha isku caban.
Wala.
Wallahi isku caban.
Intaa ka sokow, kelmaddaa ka daba tegayaa isug. Generaalka guud, Generaal Gabaxoog, horta niyow nin maanta kaga habboon doorashada beelaha Direed wallaahi ma jirto.
Wallaahi ma jirto, anaa bale.
Nin kaga habboon maanta Gabaxoog doorashada ma jirto niyow.
Absolutely.
Ciday doontaa waa qaylin kartaa, ciday doonta way hadli kartaa. Awood reer Sheekh Isxaaq buu ku qabanaya iyo awood Direed niyow, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Wiilkaa Xirsi Ruusha, Cabdi Xirsiya Deeriyaha. Intaa marka ka imaado, ii duceyna middaa ka saxaya. Waxa leeyahay aw ma jirto doorasho Habar Jeclaa oo dhacaysa. Doorashada Habar Jeclo in la iskaga yimaado bisha lixaad, bisha sagaalaad baa leeyahay lixdeeda doorashadii reer Sheekh Isxaaq baa dhacaysa. Markaa doorashadaas markayna dhaafto kadib baa taa Habar Jecla.
Tan safiirku qabanaya ma doorasho maha miya?
Doorasho maaha, oo tim yaroo iska cadhaysan oo laba qofa, ma garata, laakiin
Tiimka iyagoo kala ma tiimka iyagoo kala yeelateen.
Waar Farxaanow, waar Farxaanow, dee inaad doorashadii reer Noo soo yara dhigtay, laakiin geed baa ka weyn.
Ha, marka doorashada saxda ahi doorashadaas markayna dhaafta la qabanaya.
Dee soo dir loogadii la bedelay.
Ka bax. Hadalka ka bax, hadalka ka bax, Saaqow. War horta reesha Saxaaqow, war baan idin sheegay.
Ii duceeyo, ii soo dir loogadii.
Ma maqlaysaan reesha Saxaaqow? Horta waan salaamaya dhammaantiin. Horta reesha Saxaaqow, duniduba xorta xoogaa waa is yar macaanayseen. Iyagu horta war aan idin siiye ee wax keligiin afka qofka keligiis afka wax lama doono. Ma ninka generaalka oo saaxiibkay ah
Mise
Mise dirnimada?
Midba.
Ninkan saaxiibkay oo generaalkaa dhowr meer buu meeshan ku holgoobay, waa wataa hadda. Marna godob baaba ka yargala oo saaxiibkay baaba ka hiiliyey. Ninkaa generaalkaa saaxiibkay hadda waxbaa la doonayaa hadduu meeshaa ka cunaya wax, laakiin midda dirnimada waa iskaga fogaanaysaan, aad baa iskaga fogaanaysaan. Dir bay ka dhaxaysaa. Weliba sanadkan maanta haddaanan gabaxoog aanan u tanaasulin oo ninkaa generaalka oo saaxiibkay aan u daynin baasha qolka waxaa iskale qol suro wey ama Biyomaal baa la geenayaa. Samaro waa soo qabtay Isaaq saddex jeer afar jeer buu soo qabtay, cid walbaba waa soo qabatay. Marka saaxiibkay generaalka haddaan wax la doonayo, haa, waxbaan la u ogolay ninkaas, laakiin bujubujaa iyo qol Isaaq bay ka dhacaysaa iyo waxaas totally xaggaas ka dhigaysaan iyo.
Waxa weeye madaxweynaha sharaf iyo karaama saaxiib Farxaan thank you abti ii ducee.
The legend gowdkii baa soo gala wallaahi.
Laakiin Mareexaan baaba ka soo horeeyaa la yidhi.
Ninkaadi abtimeemaan soo qabanayaa. Ubaxyo badan baa la dirayaa shaashadii garaaca.
Mana adduunkana faleembada maarata baasha marka lagugu xidho wax ka xuni ma jiro, soo ma ogi ee dhakhtar aad jiibsato waxaad soo waad dhimanaysaaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wax war markaa bal dhammaantiin iisoo wada duceeye. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareeca Ilaahay ka baryayna, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aadna waa idiin salaamaya, sharaf iyo karaama dhammaantiin.
War aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadka qolka saaran, qof keliya qof mooyaane intiina kale waan idin salaamayaa.
Maye.
Bacdi salaan waxaan soo dhaweynaya horta Wuu is garanayaa.
Qofka noo cadee aad salaami weydi.
Maaniga.
Horta bacdi salaan soo dhaweynayaa, waxaan leenahay walaalaha iyo reer Cabdiraxmaan Yare waxaan leenahay.
Farxaanow, Farxaanow, walaal taa dambe kuu soo diray ee xigma uu ku qoran yahay, walaal usoo yaro dhig maadaama isaaq badan ay qolka joogaan oo la socdaan.
Waa ninka Cabdiraxmaan reer Cabdiraxmaan Yare doorashadiisa waan soo dhaweynaynaa. Xigmaawi uu qabanayo, Xigmaawi waa nin saameyn leh, waa nin in badan miidiyaha ku jiray oo aqoonteeda iyo xigmadeeda leh. Qofkuna markuu yahay in qof dee dadka hogaamin kara waa inuu leeyahay experience, khibrad uu leeyahay. Ninkaasi 20kii sane u dambeeyeyba wuxuu ku jiray miidiyaha. Markaa waxaanu leenahay maanta waan kusoo dhaweynaynaa Xigmaawi oo haddaanu nahay beesha Garxajis. Dee in la istaageeraana waxay ku jirtaa midnimada iyo dadnimaday ku jirtaa. Soo dhaweynta gogasha aad dhigtay iyo doorashada aad qabanaysana waxaanu anagu aaminsanahay inaad Subeer Awal aad u doori doonto madaxweyne cadaaliya, inaad u doori doonto ninkay u qalmaan, inaad doorasho xaq oo xuquuqdeedana leh aad samayn doonto. Waxaanu ku leenahay soo dhawow mudane commission iyo de wax walbaba ah.